Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah muuqaal aan duubay maalintii la xidhay. Muuqaalkan waxaan duubay intaan la xidhin 2 saacadood ka hor. Waxaan doonayay inaan baahiyo, balse ima ay suuro gelin oo waxaa hakiyey xadhigga. Maantaan idinla wadaagayaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Shacbaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 25-ka bisha labaad 2024-ka. Waxaanu ku saabsan yahay masjidkan iga dambeeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay masjidka Muscab ibni Cumayr oo dhismihiisu socdo, waana masjidkii dhowaan aan warkiisa idin soo gaadhsiiyey ee aanu rajaynaynay in laga gaadhsiiyo dhismihiisa si loogu tukado Ramadaanta soo socota ee ay ka harhsan tahay 2da bilood iyo 4ta habeen. Waxaanu ururinay maalmo dhoweyta, waxaan ururinay lacag gaadhaysa 22,000 oo dollar. Waxay sababtay in dib loo bilaabo dhismihii. Waxaan ugu hadhay lacag gaadhaysa 48,000 oo dollar. Waxaanu bixinnay 102,000 oo dollar. Haddii aanad ka mid noqon kuwaa hore ee ula baxay sadaqa jaariya iyo arrimaha kaleba, ka mid noqo 48,000 oo dollar dadka bixinaya. Waxaa bixin kara si kooban 48 qof oo min kun bixiya, waxay noqonaysaa 48. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaa laga gaadhsiin karaa Ramadaan. Haddii aad doonaysid, halkeebaad ku soo diraysaa? Waxa weeye lambarada Zaadka iyo eDahabka masjidka ayaan ku yeedhinayaa. Gudaha masaajidkana waynu tegaynaa mar dhow. Qoro, qalinka la soo bax, moobilka ku qoro. Zaadka masjidku waxa weeye 0638006299. eDahabkuna waxa weeye 0657779904. Waxaa soo baxaya tabarucaadka masjidka Muscab ibni Cumayr ama masjidka Muscab ibni Cumayr. Gudahaynu geli doonaa, laakiin halkanna waxaa ku qoran, waan doonaya inaad qorataan oo aad ka qaadataan sawir, ka qaadataan muuqaalkan, akoonnada masaajidka, kuwa Daarsalaam, bangiga Daarsalaam iyo bangiga Dahabshiilba, iyo lambaradii aan idiin yeedhinayay. Halkan waa ku qoran, screenshot ka qaado si ay kugu fududaato. Maalmahanba shaqa ka socotay masaajidka oo dib buu bilaabmay markii aanu lacagta soo gaadhsiinay masjidka. Maanta taariikhdu waxa weeye waa 26-ka Jumaada Thani 1445 Hijriya. Bisha koobaadna waxaan filaya inay tahay 8, waa 2024. Masjidku laba qaybood buu ka kooban yahay, laba qaybood ajarka shaqayso, qayb lagu tukanayo iyo laba qaybood oo ku hareeraysan oo loogu talagalay in Qur-aanka lagu barto. Qaybta lagu tukanaya waxaa weeye waa shub, waa sabad. Qaybaha kale, dhismayaasha kale oo ah lix guri oo afar ay yihiin fasallo, laba hablaa iyo laba inamaana, iyagu waa jiingad. Waxaa afarta fasal waxaa dheer laba qol oo loogu talagalay. Qolkan imika ugu sokeeya waa qolka imaamka ama mu'adinka ama qofka masaajidka ka mas-uulka ee ku nagaanaya. Ka ku xigaana waxa weeye waa xafiiskii laga maamulayay dugsiga Qur-aanka. Intaynu ku jirno gebigeeda qaybta intayna marayno qaybta ragga. Halkan waxa weeye waa in kooban, waa halkan waa meesha lagu weysaysan doono. Waxaa laga dhigay meel lagu weysaysto, waa raggaa ku weysaysanaya. Halkanna waxa weeye waa saddex xamaam ama saddex musqulood baa ku yaalla oo u gaara rag. Fasalladaasina waxa weeye waa inamada Qur-aanka ku baran doona. Halkan waxa weeye waa sallaanka dusha, yani mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in aanu saarno dabaq kale oo u diyaar masaajidku in dabaq kale la saaro. Waa shub, waa sallaankii laga fuulayey halkan. Marka halkan la bilaabo, halkan waxa weeye dumarkii baa ka bilaabmaya. Halkan dumarkii, intan dumarkii baa u gaara oo albaabo kalena ka soo gelaya. Haddii halkan istaago idiin sharaxo dumarka, qaybaha dumarka waxay laba fasal oo ay Qur-aanka ku bartaan ayaa jira, laba fasal oo ay Qur-aanka ku bartaan oo la-eg fasalada ragga. Halkana waa weysadoodii waxay ku weysaysanayeen.
Iyo laba xamaam, laba masquulood baa ku yaala. Inta dhan aaggan dumarkay u gaartay. Waxay ka soo gelayaan, dumarku waxay ka soo gelayaan albaabkaasay ka soo gelayaan. Markay albaabkaa ka soo galaan, waxbarashadoodii halkan wey, masaajidka halkan ay ka gelayaan, masaajidkan halkan ay ka sii gelayaan. Qayb u gaara jiraysa masaajidka marka aan u xirin ay ku tukanayaan. Mustaqbalka xitaa halkan waa ku tukan karaan hadday bataan oo halkan muxuu hawaday u furan tahay. Dabcan sida ka muuqata, yani waxa weeye shaqadii baa ku socota masaajidka, shaqadii baa ku socota. Waqtigu wuu kooban yahay. Waxaanu rajaynaynaa in lacagtaa 48,000 ee doolar ee nagu hadhay in ay si deg dega usoo ururto. Hadday lacagtaasi soo ururto, insha Allah rajaan qabnaa inuu masaajidkaasi dhammaado. Baaraka Allahu fiik. Yani waxa weeye muuqaalkan haddaad iminka daawanaysid, waxaad awoodid kaga qayb qaado, waxaad awoodid kaga qayb qaado. Lama yaraysanayo sadaqa, lama yaraysanayo, waana sadaqa jaariya. Qofka waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya. Ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu ka go'aya saddex mooyaane. Saddexda aan ka go'ayn waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, yani inuu meel gashado, meel khayrkeedu soconayo, way ugu tegaysaa, bartaasay ugu tegaysaa. Marka waa saami uu meel gashaday oo faa'iidadu markaa waxa weeye way ugu tegaysaa qabriga. Yani waxa weeye sadaqada nafihiina ula baxa, waalidiintiina ula baxa. Taasaan idinku boorinaya. Baaraka Allahu fiikum. Yani warku intaasuu ku dhan yahay. 48,000 baa nagu dhiman. 48,000-kaa kun ka qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum. Kuna soo dira lambarada shaashadda idinka muuqda, insha Allah, ee uu masjidku leeyahay. Nala dhammaystira. Haddii aanad hore uga qayb qaadan, iminka ka qayb qaado. Wax kasta oo aad nafihiina ula marsataan Alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Ha loo barantabo. Baaraka Allahu fiikum. Ha loo barantabo khayrka. Inahaas ayaan ku gebagabaynayaa. Waxaa idinla hadlayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.